Somaliland Fire Safety iyo sidoo kale shirkadda socdaalka ee gobolada Somaliland ee Safarsame oo iskaashanaya ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco soo gaadhsiiyey agab ka mid ah agabka ka hortaga khatarta dabka. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, oo qalabkaasi la wareegay ayaa ka mahadnaqay sida ay isugu soo xilqaameen inay ka qayb qaataan ka hortaga dabka shirkadahaasi.
Somaliland Fire Safety Protection iyo Xildhibaan Shiine Faliidh. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa shirkadda iyadana Safarsame oo qayb ka qaadatay in agabkaasuna soo gaadho maanta, nagala qayb qaadanaya dabka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Xildhibaan Shiine Faliidh oo ah isagu saaxiibka oo cisbitaalkan uu leeyahay marka golaha deegaanka la eegayo, oo mar walba caqabad kastoo naga hor timaado ama wax kasta isagu noo yimaado wixii nagala qaban karaya nagala qabtaa. Runtii ayaantii dheed waxaa cisbitaalka ka qarxay dabba, dabkaasu dhib badanna ma gaadhsiin, laakiin waxay nagu baraarujiyey khatarta aynu ku sugannahay hadduu dab intaa ka weyno cisbitaalka qabsado oo inaga baabiinayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gurmadka gudoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Protection Maxamed Xaaji Octobarisna noo keenay. Waxaanu iminka ku guda jirnaa inaanu system safety oo cisbitaalka oo dhana oo si alla inaguma keenay hadduu dab dambe aynagu qarxo aynu cisbitaalka uga hortagno. Marka cid kasta waxaan u soo jeedinayaa oo reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, meel kastay joogaan inay nagala soo qayb qaataan systemka, wixii kharashay ku baxaya inay gacan nagala siiyaan.
Geesta kale, gudoomiyaha Somaliland Fire Safety iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Safarsame ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato sidii dhakhtarka magaalada Burco u heli lahaa adeegyo ka caawiya ka hortaga dabka.
Kii aan imi in lay sheegay in isbitaalku gubtay, kadibna ay noqotay in dee sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, oo ah kaalintii dee aanu ganacsigii aan ka sameeyey waddanka oon horumarka aan u soo gudbiyey. Waxay ila noqotay inaan anigoo kaashanaya dee agaasimaha iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee degmadaba inaan maanta gurmad usoo sameeyo, oo bal wixii horta intii loo samayn lahaa qalabkii dabdamiska oo dhan, si khatarta loo joojiyo isbitaalka oo ay ku sugan tahay, in aan keeno haamihii ugu horreeyey oo aan tabaruc ku bixinno, iyadoo iyada lafteedu shirkaddan Safarsame markii aan u sheegay iyaguna yidhi qayb baanu ka qaadanaynayo, oo ilaa iyo Hargeysa ay halkan ku soo qaadeen bilaash, isla markaana yidhahdeen waxaan bixinaynaa haamo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa qurbajooga asxaabtayda ah iyo ee dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo intii kale ee isbitaalkan ay ku jiraan, waxaa ku jira dhowr boqol oo qof. Qof kasta oo magac leh, xoolo leh ama maskiina, isbitaalkaasi waa meeshuu ku dambaynayey ee lagu daweynayey. In maanta uu inoo baahan yahay. Anigoo markaan isbitaalkii dhex galay, isbeddelka weyn ee ka muuqda, nadaafadda ka muuqata, wallaahi baan ku dhaartay inaanay Burco ka muuqan gudaheeda. Saxar yar oo wasakh yar, waraqad yar kuma arkaysid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo runtii dee leh wax ka qabashadaas iyo dadaalkaa leh.
Isbitaalka guud ee magaalada Burco, annagoo iska kaashayna ururka weyn ee Somaliland Fire Safety iyo shirkadda Safarsame Modern Bus and Transportation Cargo, qalabka loo yaqaano adeega asaasiga ah ee lagu qaboojiyo dabka. Maalin dhawadooda ogeedano dab ayaa ka qarxay cusbitaalka. Annagoo taa ka duulayna waxaanu jeclaysanay inaanu ku wareejino qalabka, annagoo iska kaashayna ururka weyn ee Somaliland Fire Safety iyo shirkadda Safarsame Modern Bus.
Xildhibaan Cabdirasaaq Obsiiye oo loo yaqaan Shiine Faliidhe oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in laga soo qayb qaato guud ahaanba sidii dhakhtarka weyn ee magaalada Burco u heli lahaa qalabka iyo agabka dabdamiska.
Dabdamiska ee Somaliland Fire Safety Maxamed Xaaji Octoobar iyo shirkadda Safarsame ee transitka oo iska kaashaday qalabkaa haddii beedankeele maantana hor yaalla ee maxay dee dabka lagula dagaalamo oo 15 xabadooda. Markii ay arkeen dhibaatada meesha ka jirta ayay haddii beedankeeda leeyahay soo jeedinta hore. Aniga Maxamed Xaaji Octoobar waanu kulannay, waananu sheegay dhacdada dhacday, waxaana ku yidhi inaad halkaa naga caawisaa baa loo baahan yahay. Jullii caawimadii wuu ogolaaday, qoladan kalena isagaa la hadlay. Ilaahay mahadi, iyaguna way ogolaadeen. Dadweynaha reer Togdheer iyo qurba joogta Togdheer u dhalatay waxaanu leenahay cusbitaalkeenna wakaa Maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimankaa ka soo qayb qaatay. 15 xabadood bay nagu wareejiyeen, agaasimiina waa joogaa, waa kusii wareejinaynaa. Markaa waxaanu idin leenahay maanta cusbitaalkeenni khatarta soo wajahna waa kaa. Loo baahan yahay dabdamis dhaba oo cusbitaalku yeesho oo gudihiisa lagu rakibo oo tuumbooyinkiisii iyo balaagihiisii loo sameeyo oo si emergency ah loogu baktin karo oo qarashkiisa iyo wixiisa aynu u diyaargarowno. Markaa iminka qoladii dabdamiskee Burco assessmentkaanu u diraynaa inay soo waxeeyaan, qoladana quotationkaanu u diraynaa. Marka sida guryaha dhismaha ah ee caalamigaaba loo geliyo waayirkan haddee beedankeeda leeyahay dabdamiska ayaanu rabnaa inaanu ugu waayir garayno oo aynu uga qayb qaadanno oo aynu haddee beedanka quotationka marka laynoo keeno dee daawanayo wadalkaagii baa layidhi. Dadkeenni bukaanka ahaa khatar bay halkaa ku sugan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo ninkaa agaasime cusbitaalka haya, 100% aad buu ga shaqeeyey. Qabano waa halkii ninka Burco joogana, nin kastoo madaxa dee waa cusbitaalkiisii la keenaya isagii carruurtiisa. Kuweena qurbaa ku maqanna waa gurigiinnii hooyadiinni aabbihiin joogeen.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.